Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Saaxil Ibraahim Cumar Maxamuud oo u kurgalayay xaaladda biyaha deegaanada gobolka Saaxil ayaa waxa uu kormeer ku tegey deegaanada hoos yimaada degmada Bulaxaar ee xeebta galbeed ee gobolka. Waxayna markii wafdigu ay gaareen deegaanadaasi ay warbixino ka dhageysteen dadka ku nool deegaanadaasi, kuwaasoo wasaaradda biyaha ku ammaanay mashaariicda dhanka biyaha ee ay ka hirgelisay. Sidoo kalena waxa ay ka codsadeen inay u soo kordhiso mashaariicdaasi.
Kormeerkan isku duwahan biyaha waxaan uga mahad celinaynaa wafdigan kormeerka biyaha na soo maray, waa u mahad celinaynaa sida ay noo soo booqdeen. Waxaanaan u baahannahay nadiifa dee naloo xidho, ceel wanaagsan naloo xidho oo si wanaagsan taangi iyo haddii la si daryeel biyaha naloo daryeelo, dee waan u baahnay caafimaad.
Meeshan aanu joognaa waa Sile Biyo Kulul, waa deegaan aad u ballaaran, dhan walba 15 kilomitir baa looga soo arooraa. Waxa weeyaan xoolo badan iyo dad ummad badan iyo beero iyo deegaan. Waxaanu doonaynaa waxa weeyaan wixii lanoo hore noogu qabtay waxa weeyaan waanu iskaga ladnaanay, hase ahaatee waxa weeye nagu fillaan waayeen. Waxaanu u baahanay biyo ballaarin baanu u baahanay in biyaha lanoo ballaariyo.
Ceelkii biyahan hore uga cabi jirnay aasiyaanka ahaa ee magaalada Bulaxaar oo dayactir badan u baahan, oo maxaan ku dhahay jiinbaan markii hore kaga cabi jirnay oo jiinkii naga xumaaday, beebkiina badankiisii uu naga dhintay, oo beeb u baahan iyo solar lagu xidho ceelka u baahan, oo in dib naloogu soo habeeyo nalagu soo geliyo u baahan.
Isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Saaxil Ibraahim Cumar Maxamuud oo dadka deegaanadaasi la hadlay ayaa sheegay in wasaaraddu ay dadaal ugu jirto xoojinta horumarinta biyaha deegaanadan.
Ku jirnaa weli kormeerkii aan ugu kurgalaynay ilabiyoodada degmada Bulaxaar. Halkan waxa weeyaan biyo kulul weeye. Seley waa halka ay waxay hoos timaadaa degmada Bulaxaar. Goobtan waa halka ay ka cabaan tuulada iyo xoolaha iyo beeraha iyo ay xooluhu ka cabaan. Tuuladu waa biyaha ay isticmaalaan, ilabiyoodka ay isticmaalaan weeyaan. Meeshan waa meel qadiimiya, in badan baa laga cabayay. Ha yeeshee waxay u baahan tahay biyahan in la ururiyo, la casriyeeyo oo beebka iyo la kordhiyo. Biyahan waa biyo alxamdulilah isbireenaho, waa biyo badan, laakiin waxay u baahan tahay systemkan iyo loo dhigay waa wanaagsan yahay, laakiin in la kordhiyo oo haddii la idmo nadaafadoodana laga shaqeeyo. Halkan waxa weeyaan saaka waxaanu kasoo kalahnay Berbera. Safarkayagan wuxuu daaran yahay kuurgalkii iyo kormeerkii aanu ku sameynaynay ilabiyoodada ama ceelasha tuulooyinka ay hoos yimaada degmada Bulaxaar. Geeri weeyaan tuuladanu. Waxaanu doonaynaa inaanu ogaano xaaladooda biyaha, abaaraha, dayactirka ceelasha waxay u baahan yihiin, siday u saameeyeen, haddii Alla idmo si loo qabto wixii loo qaban karo ama dayactir ama wixii loo kordhin karo, haddii Alla idmo ayuun baanu u kuurgelaynaa.
Wafdiga oo sii ambaqaaday safarkeeda ayaa waxa ay gaareen degmada Mandheera, waxaana halkaasi warbixin ku siiyey maayirka degmada Mandheera.
Horta wasaaradda biyuhu wixii hore ay u qabatayna waa uga mahad celinaynaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa magaaladu waa ceel yaroo ceel gacmood ah oo biyihiisu qadhaadh yahay oo aan biyo nadiif ahayn. Biyaha waxaa looga soo dhaamiyaa Lafaruug. Booyaddu 10,000 oo shilin ayay dadkaa danyartaa ee maaragtay tuulooyinkaa degan. Booyaddii 10,000 oo shilin bay ku maraysaa degmadii, waana degmada gobolka Saaxil soo raacday ugu ballaaran. Waxaanu soo dhaweynaynaa wasaaradda biyuhu in ay ceel dheer nala raadiso. Waxaa dugsigii tababarkaa ku yaalla, ADB ku yaalla, xarumo badanoo dowladdu ay leedahay baa ku yaalla. Biyo ma hayno, degmaduna biyo waa leedahay. Cid sarfey wasaaradda waxaan codsanaynaa in lanoo soo diro oo lanooga howlgalo oo technicalka wasaaradda ee maaragtay ku takhasusay biyaha inay sarfey ka qaadaan oo bal meesha biyaha ugu wanaagsan laga heli karayo aa lanoo saamiyo, lanoo sarfey gareeyo.
Ugu dambeyntiina isuduwaha wasaaradda biyaha ayaa sheegay inay ka jawaabi doonaan baahiyaadka biyood ee ka jira deegaanadan.
Degmadii Abdaal waxaanu soo marnay degmooyin badan oo gobolka Saaxil hoos yimaada. Waxaanu u kuurgalaynay baahiyaha biyaha iyo Biyo yaraanta iyo abaaraha iyo sida ay degmooyinka gobolka hoos yimaada iyo tuulooyinka degmooyinka xukumaan ay u saameysay. Kormeerkaygii aanu ayaamahanba wadnay ayuunbay shaqadanu ka mid tahay. Wada shaqayn dhow oo fog baan wasaaradda ay leeyihiin. Sababta u leeyihiinna waxa weeyaan wax badan bay isku tashadeen degmada ay ka qabteen xagga biyaha. Waxaan idinku ballan qaadayaa insha Allahu inta hadhayna inaan idinla qaban doono, wasaaraddan aan riboodka si fiican ugu gudbin doono. Waa runtaa magaaladu way ballaaranaysaa, dugsigii baa ku waxay u baahan tahay biyo badan oo nadiifa in la helo. Waynu sahaminaynaa halka ugu dhowa biyo nadiifa laga siin karaa baynu haddii Alla idmo. Ilaahayna insha Allahu waynala qabanayaa.
Maslax Salabaan Sideed, telefishinka Sahan, Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.